Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciimo Cabdi Xuseen, waxaan joogaa dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxaan idinku hambalyeynaya horta ra'yigiina wanaagsan ee fasiixa ah ee aada mar walba dadka soo gaarsiisaan. Aada baanad ugu mahadsantihiin, hor usii wadaa idin leeyahay, waanan idiin hambalyeynayaa. Marka labaad, haddii aan ka dhiibta ra'yigayga arrintan Mareykanka ee u dhexeysa wadankan Bakistan, khasaaraha ugu weyn dalkan ogaanaya Mareykankan leeyahay, waayo xogo badan iyo siro badan iyo la shaqeyn badan iyo waxyaabo badan uu ku qabay, ayagana kuwaan dhaqaalaha ku qabaan, laakiin arrimo badana kaga daadsanaa, waayo wadankoodu isticmaalaya, hawadoodu isticmaalaya, biyahoodu isticmaalayay, ciidamadoodaa joogay wadanka, la shaqeyn badanaa jirtay. Xaq ayaa soo birbiray. Marka xaqa waxaa layiri, Soomaali waxay tiraa, xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Feerihiibaa dilaacayoo afkoodiibay wixii ay helayeen oo dhanba ku burburiyeen, soo maaha? Marka jabka ugu weyn wadankaanu gaaraya aan joogno, siday ila tahay aniga ra'yigayga. Ayaga haddii marka ay la xirtaan Shiinaha oo ay wadahadal wanaagsan la galaan, wixii xaggan ay uga baahnaayeen oo dhan halkaasay ka helayaan. Haddii nuclearkooda waxay ku bacrimiyaan oo ay doonayaan, haddii ay raadinayaan hub kale oo ay wax ku samaystaan, waayo Hindiyay mucaarad isku yihiin oo mar walba isku dagaalan Kashmiir. Marka ayaga laftigooda taageerooyin badan ay u baahan yihiin, taageerooyinkoodana waxay ka heli doonaan Shiinaha. Hadba iyaga waxaa weye fursadahooda siday u fiirsadaan iyo jaanisyadooda siday u fiirsadaan iyo aqligooda siday u isticmaalaan bay u noqonaysaa, insha Allah. Waan idin salaamayaa, hor u socdaa idin leeyahay, waan idinka mahadcelinayaa ra'yigiina wanaagsan iyo wararkiina saxda ay mar walba soo daysaan. Injineer Yaasiin iyo Xaashi, labadiinaba waan idin salaamaya, waana idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Master Xaashi, aad baad u mahadsantihiin walaalaha sharafta leh ee wararka tafatiran ee xaqiiqda ah ee dunida kolba wixii ugu dambeeya aad sida wanaagsan eed noogu soo tabisaan. Aad iyo aad baan wallahi run ahaantii idiga mahad celinayaa. Jimco wanaagsan baan leeyahay, jimco mubaarak. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa 100% wararka tafatiran ee macnaha kolba dunida wixii kasoo cusboonaada saad noogu soo tabisaan. Aad baan idiga mahad celinayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Wararkiina run ahaantii aad baan ugu taxanahay bilihii u dambeeyeyba, laga soo bilaabo bishii Juun, arrintii markii Khaliijka kasoo cusboonaatay Qatar ee cunaqabateynta ku saareen laga bilaabo hadda si toosaan ugu xidhanahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Marka maanta waxaa waxoogaa yar inaan dul istaaga rabaa arrimahan Maraykanka. Arrimahan Maraykanka horta dunida way gilgileen, oo Maraykankani horta Maraykanku maalintuu ninkan aygii xilka ku guuleysanayey, dunidu hal mar bay ka jaqaaqa tira ka qayliday, macnaha ay ka argagaxday. Marka argagaxay dunidu maalintii qaaday unbaa socda oo uu kolba dowlad iska qabsadaa, kolba dowlad buu qabsadaa, kolba dowlad buu qabsadaa. Kuuriyada Waqooyi buu bilaabay, wuu wadaa, wuu wadaa, kolba dowlad. Hadda waxaa wararka ugu dambeeyey Bakistan iyo ururadan uu iminka habeynhaya ee uu Turkiga macnaha u qalabeynayo. Insha Allah iyada Turkiga waxba kama qaadayaan leenahay. Turkiga ducada iyadaa ka weyn, ducadaan u haynaa Turkiga baa ka weyn eyga iska dhadhawaaqaya, waxba ma hubeyn karo, oo ducada iyadaa ka weyn oo aan Turkiga u hayno mar kasta inuu Ilaahay cadowgiisa dhulka la simo, dhulka baa ka weyn taas. Turkiga isaga waxba kama qaadi karo. Tan kale uu dunida gilgilayo, horta waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Maraykanka Ilaahay dunida kusoo jeediyo, dunida inteeda kale, dunida Islaamka iyo dunida kaleba ee reer galbeedka u badan inuu Ilaahay kusoo jeediyaan horta ka baryayaa Maraykankan, waayo dunida dhanba cadow buu ku yahay Maraykankan. Islaan isaga iska badaa, muslimka warkii iska badaa, oo muslim nacayb wuxuu tuu ku soo galay baa ahaydba loolankii doorashada. Marka Ilaahay dhulka la simo Maraykanka.
Horta Ilaahay dhul yuuna la simin oo dad baa inagaga nool oo Soomaali badan baa ku noole, laakiin Ilaahay dunida ha ka qabta ninkan dunida gilgilay ee dunida jaqaa kaga siiyey, Ilaahay ha ka qabto. Midda kale iyadana inaan isdul saago rabaa waa tan Khaliijka ee iyadna hataa Qatar hadda iyadna ay macnaha bilowday sida ay maalmahan diyaarinaysay waxay la hortagto oo ka dhan ahaa wadanadan cunaqabataynta saare ee Carabta oo Sacuudigu hogaamiyo. Ilaahay ha fudaydiyaan leenaya insha Allah arrimahooda, oo Ilaahay ha isku soo dhaweeyo Carabta. Iyaga dee mana habaarayno, waa dad muslin hee oo weliba sunni hee. Ilaahay iyaga ha isku soo hadeeyo, Ilaahay ha isku soo dhaweeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay muslimiinta isku soo wada dhaweeyo, meel kasta oo muslim joogo inuu Ilaahay isku soo hadeeyo, uu dhexdooda qaladaadka ka saaro. Xataa Iiraanta shiicada ah ayada lafteeda waa uun dowladaha muslimka ee yar awoodda roonun bay ku jirtaayo, kuma farxayna iyadana dhibaatadeeda. Shiicaha iskaba ahaato, wax dooniyadu haba aaminsnaato, laakiin waa wadan muslinun ah. Marka oo uun ka dhanaha wixii marka cadow ee muslimka kusoo kordha uun ka garab hayadna oo garab taagan. Marka Ilaahay iyada lafteeda mudaaharadadii maalmihii dhexdeed ka socday iyo waxaas Ilaahay iyadana ha ka qaboojiyo. Ilaahay xukuumadda iyo shacabkooda Allaha isgaransiiyo. Marka Ilaahay horta wixii muslim ha isku soo dhaweeyo. Alla Ilaahay baan ka barinaa in Ilaahay wixii muslim ha isku soo dhaweeyo. Cadow ku aha dee Maraykankan dunida dhanna cadowga ku ahana isaga Ilaahay dunida horta Ilaahay ha tuso, dunidu ha iska aragta baan leeyahay. Wadanada ugu waaweyn ee uu mar dhexdii ahayd magacaabaya sida Ruushka oo kale iyo Jaynihi iyo dhan Allah uga soo wada jeediyo dunida. Horta Maraykanka ha is ogaado horta inuu wax uunan awooddan uu sheeganhayo, Ilaahay baa awood leh, inuunan wuxuu ismooday inuunan ahayn, Ilaahay inuu tuso baan Ilaahay ka baryaynaa. Marka jimco wanaagsan baan idin leeyahay Injineer Yaasiin iyo Masar Xaashi, aad baan idin salaamayey.
Calaykum, waxaan ahay magacii waa Ismaaciil. Markastana waa ninka wararka sheergareeya, sii baahiya mar walba kuna taxan. Halkan waxaan salaan qaas ah ugu dirayaa Jeneer Yaasiin iyo Jeneer Xaashi. Maasha Allah, howlgalka may howshaas aad wadaan, insha Allah Ilaahayna uu garab galo mar walba iyo markastana waan idiin soo duceynaynaa walaalaheena qaaliga. Maasha Allah, marka berrina waxaan jeclahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo wararka inaa qayb ka noqon doono, anigana insha Allah dadka la baahinaya inaa ku jiri doono oo wararka mar walba ku taxan oo sii sheergareeya oo asxaabta kale la sii wadaaga. Marka maasha Allah, waa ku mahadsantihiin idinkana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kale waxbaan duubaya, ma aqaan meel ka baxay. Waan idin salaamaya walaalow maanta. Xaashi iyo maxaa la yidhahdaa Injineer Yaasiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ahay dadka maaragtay ku taxan barnaamijkiina. Maanta kole dooda jimcaha kole anigu ma aqaan waxaan ku saleeyo. Arrimuhu way badan yihiin, aad bayna u badan yihiin, xasaasina way yihiin. Welina hore ugama qayb qaadan. Runtii waxaad moodaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi inay maaragtay noo soo bandhigaan waxyaalaha qalbiyadana ka guuxaya ama indhahayagu ay arkaan iyo adduunyadu maaragtay sida ay u soconayso xaaladdu sida ay tahay. Dabcan waxaad moodaa adduunka dhan markaas kusoo aruuriso in horjoogo looga dhigay kuwii ka takhalusi lahaa, ama Carabta ha noqoto ama waddankan aan joogna ha noqoto ama maaragtay indho yartaba ha noqotay. Waddamadaas waddamadii waan ognahay waxay noqdeen kuwa sii kala go'aya, kuwa israacaya, wuxuu aad moodaa inay xintamayaan oo maaragtay qofba isleeyahay qofka kale maaragtay ka gaarsii. Marka walaalow maxaa la yidhaahdaa, anigu waxaan ba yidhahdaa adduunyadu maaragtay idinkoo joogayba baa qarimaysaayo maaragtay. Marka xaaladdu saasay u eg tahay. Insha Allah waa idin salaamayaa. Aad baad noo mahadsantihiin wararkiina wanaagsan aad naga soo gaarsiisaan.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, waa Mukhtaar Norway kasoo hadlaya. Barnaamijka maanta ku saabsan Bakistan iyo Mareykanka haddaan ra'yi ka dhiibto, kolley intaan anugu ka maqlay dalka Bakistan waa wadan iska faqriya oo aan dhaqaalo badan haysan, laakiin wuxuu leeyahay Jaaliyado fara badan sida Soomaalida oo kale, laakiin waxay nagaga duwan yihiin jaaliyadahoodaasi waxay aada u dhexgaleen wadamada. Wadanka Norway oo kale siyaasiyiin badan bay ku leeyihiin oo caana oo baarlamaanka saddex baa ku jira, degmooyin walba way kasoo galaan golayaasha deegaanka. Marka waa dad aada ula qabsaday wadamada ay joogaan. Sidoo kale Ingiriiska waa dee London ba haysta nin Bakistani. Marka dhanka gudaha wadankana intaan ka maqlay ay iga sheekeeyeen asxaabaan wada shaqeyno oo reer Bakistana, militarigooda iyo way kala madax banaan yihiin. Sidoo kale xukuumaddu, sidoo kale garsoorkooda wuu madax banaan yahay. Marka anugu waxaan aaminsanahay inaan Maraykanku iyo arrimahan aanay saameyn badan ku yeelanaynin baan aaminsanahay, maadaama yihiin dad dadkooduna inta badan aada isugu xidhan yihiinoo hadda Oslo oo kale waxay ku leeyihiin 10 masjid in ka badan, halka ay Soomaalidu hal masaajid ku leeday. Waa dad aada isugu xidhan oo dadaal badan. Marka uma malaynaya inay wax saameyna ku yeelanayaan Maraykanku iyo hanjabaadihiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo jooga geyiga Soomaalida, gaar ahaan jooga magaalada Ceeri Gaabo, gobolka Sanaag. Waxaan u hambalyeynayaa daadiyayaasha barnaamijka Horufadhi Media oon mar walba si wanaagsan ula xidhannahay, aadna u eega arrimaha siyaasadda dibadda. Waxaanu ku boorin lahaa oo aan u soo jeedin lahaa inay dadka fahansiiyaan inay u soo jeestaan dalkooda oo u midaysnaadaan, oo dadkuna ay isaga ilaaliyaan waxa kala tarfaraaruqinaya, sida beesha caalamku ay shacabkoodu isugu wada xidhan yihiin, sida Iiraan oo kale, Turkiga oo kale, dowladaha Carabta waad wada aragtaa, Maraykanka waad aragtaa, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, dhammaan waa la wada arkaa inay isku wada xidhan yihiin shacabkoodu iyo dowladdu. Dowladdana haddaan laga dhisin arrimaha gudaha, arrimaha hoose waxba arrimo dabadeed waxba ka hagaagi maayaan. Dalku waa inuu marka hore ka dhismaa arrimaha gudaha oo ah wasiiru daakhiliga ama wasaaradda. Dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Horfadhi Miidiye, inamada daadihiye, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan joogaa wadanka Sacuudi Carabiya. Qaanaadka aada iyo aad baan u xiiseeyaa Horfadhi Miidiye. Haddii aan usoo noqdo rayigayga, haddii aan ka dhiibto dooda ku aadan Daraam iyo xanuunkiisa, anigu waxaan filayaa Daraam wax xanuun uu qabaa ma jirto. Saddex nabar oon madaxweyne u fiicnayn ayuunbaa isugu darsamay. Mid weeyaane siyaasadoonu ninkan waxba ka aqoonin, uu qarkasoobood ku ahaa siyaasadda Maraykanka. Waa talabaade fudayd uu u dhashay. Waa ta saddexaade cunsuri uu yahay. Marka horta madaxweyne saddexdaa nabar midna uma fiicna. Marka anigu waxaan isleeyahay dareen ahaan waxba ma qabo baan isleeyahay, rayi ahaan waxaan isleeyahay waxba ma qabo, wax xanuuna uu qabaa ma jirto. Waanaynu ogaan doonaa wixii baaritaankiisa kasoo kordha, waanaydu nala soo socodsiin doontaan idinkoo aada u mahadsan. Aad baan idin
Bismillaah, waa idin salaamay farsamayaqaan sare Yaasiin iyo wariye sare Xaanshi. Aad iyo aad ayaanu idinkugu mahadcelinaynaa wararka kuwii ugu dambeeyey aada noo soo ururisaan caalamka oo dhan si aanu ula soconno. Wax badan ayaanu idinkaga mahadcelinaynaa. Magacaygu waa Mahad Ajuuke, waxaan joogaa Norway. Fikradeyda ah buugga ugu hadal haynta badan caalamka, gaar ahaan dalka Mareykanka, ee laga qoray madaxweyne Donald Trump. Buuggaas ninka qalinka u qaatay waa nin wax badan dhabagelid ah ku sameeyey madaxweynaha dalka Mareykanka. Siduu hore u sheegay amba siduu u sheegaba, waa nin miirkiisa Aanan joogin marmarka qaar oo wuxuu raba isaga hadlayo. Madaxtinimada waa laisaga dhiibay, doorasho un ku soo baxay ma ahane, ninkaasi nin madaxtinimo u qalmo ma ahan. Sidoo kale go'aano oo dagaaleed ayuu inuu gaaro isku dayay, sida haatan Waqooyiga Kuuriya oo dhowr mar inuu weeraro isku dayay, laakiin saraakiisha dhinaca militariga ah ayaa wax badan kala hadleen. Maxaa yeelay dagaalo waxaa jira Maraykanka oo dhayalsan karin, sida Waqooyiga Kuuriya oo kale. Ma ahan Waqooyiga Kuuriya sida Ciraaq iyo waxyaabo lamida ay weerareen, laakiin haatan haddii xataa Waqooyiga Kuuriya ou dhihi lahay ama weerar uu ku qaadi lahaa, runtii caalamkao dhanba qaraab ayaa ku imaan lahaa. Maxaa yeelay Waqooyiga Kuuriya Maraykanka kama awood yaro haddii si loo fiirsho, maxaa yeele waxay haystaan hubka nuclearka noocyada ugu dambeeyey. Waxaana laga yaabaa hadhow Waqooyiga Kuuriya in ay la saftaan Jaynaha, maadaama ay isku luqad yihiin, sidoo kale Ruushka. Meeshaas dhibaato badan ay ka timaado, dagaalka labaad adduunka iyo qaraab badan oo ka yimaado. Dhowr mar ayuu go'aankaas isku dayay, laakiin waa laga hor istaagay. Sidoo kale Qudus wuxuu u magacaabay in ay tahay caasimadda Israa'iil. Marka saas aawadeed waa nin aad u dhib badan oo caalamkao dhanba walaac ku riday. Marka sidaas aawadeed nin miirkiisa joogo qaar ka mida ma ahan, miirkiisa ma buuxo, waa nin waalwaalan. Fikra ahaanteed aniga aadaa u mahadsantihiin. Horufadhi Media, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamaa. Waxaa la dhahaa Saynab Cali Cabdi. Marka waad mahadsantihiin Yaasiin iyo Salmaan Xaashi, dhammaantiin waa idin salaamaa. Waa waxaan joogaa, aan kasoo hadlaa Kanada. Marka Alberta meel la yiraahdo, gobol la yiraahdo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay idaacadda akhbaarta aad noo soo gudbisiin. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Si wanaagsan ayaan ula socdaa, ula xiriirsanahay. Ilaahay idinka ajar siiyo dunida wixii jiro dhan sida fiican aad noogu sheegtiin. Dad wanaagsanaana tihiin, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Markaas waa idin salaami rabay. Marka insha Allah waa xiriireynaa markasta. Waan idin duceeyaa walaahi, laanahu idaacadihii kaleeto wixii waa la qabsa waaye, kanaan hadda caadi ula qabsaday. Marka waa ku mahadsantihiin, jasaaka Allaahu kheyr, kheyr Allah idin siiyo. Sidaas noogu soo gudbiya insha Allah, idinkoo mahadsan. Kheyr badanaan idin rajeeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.